Dagaal baad soo qaado, Ceerigaabaa timid. Shacabkaaga iyo maatidaadii iyo maxastaadii magaaladii Ceerigaaba laga raray. Maanta magaaladii Ceerigaaba dibadda ka taagan yihiin. Mar labaadba shacabkaaga iyo dadkaaga iyo maatidaadii qaxoonti noqdeen. Shalay markii Muuse dagaalamay Laascanood qaxoonti baad ka noqoto, shacabkaaga iyo maatidaadi waad ka rartay. Waxaad tiri dagaal baan u bareerayaa, garaadkaa gala dagaalka ayaan magaaladii naga saaray oo yidhi gala dagaalka. Mar kadibna waad baxdeen shacabkii way ummad
Su-aasha kusoo dhawow, su-aasha kusoo dhawow.
waad rartay. Okay, maantana Ceerigaabo tii mid lamid ah ayaa ka dhacday. Dhan walba waad marto, Puntland baad marto. Puntland waxaa ku tiri anigu qodob keliyaata ayuun baan Dhulbahantay iyo dadka deegaanka soo dhaweynaya, waa haddii ay aaminaan inay tahay SSC Puntland. Adna waxaad tiri maya.
Waa su'aal tani waa su'aal kalaad i weydiistay hore waad ka booddo soo
Maxaa eeg, dhallinyaradaydu iyo shacabkaygu waxay u dhinteen baa tiri maamul go'an oo meel taagan. Soomaaliya tagtay, afgobaadsi baad kala soo kulanto. Runta kuu sheegay, ra-iisul wasaare wuxuu ku yidhi annagu Somaliland waa socotaanu doonaynaa. Hadalkaa haddii hoos loo yar daadegana, meel ay beeshii dhex ka maqan tahay, ilaa waxaa tagay meesha Awdal State iyo Khaatumo, inaanay soconayn. Markaynu de xataa xagga reerka yara eegno ayaa hadalkaana ku daahnaa, yacni meel ay beeshii dhex ka maqan tahay, idinkoo cadifadina hayso oo ku diidan Somaliland wax dee idima qaabilan, Somaliland waa socotaanu qaabilanaa. Hadalku saas oo dhigna. Okay, dhan walba way kaa soo xidhmatay markaa.
Hadda mayg baad qaadatay.
Markaa su-aasheedu waxa wey Okay, way su-aasheedu waxa weeye markaa, Guuleedo, maan la odhan karin markii Puntland kaa xidhmatay oo aad wada dhalateen oo maanta meel walba kaa soo xidhay, Ceerigaabana maanta aad qaxoonti ka tahay iyo gobolkii Sanaag, maan la odhan karin dantaa kuu run sheegtayoo qasab bay kugu noqotay in dadkaagu baktiyaan iyo inay qaxoonti kusii jiraan, waxaad ka door biday Somaliland sala diidaysa Inaad hor fadhiisato?
Su'aal maaha hadda waxani. Inaad Soomaali kusoo noqotid.
Markaa labaa kuu gudbo.
Oo aan kusoo noqdo.
Su-aashaas waa ta koobaad. Ta labaad, Guuleedu, ma habboon tahay Dhulbahanta maanta inuu madaxa ka togto garaadka gudagala dagaalka? Waayo ninka Dhulbahanta halkaa dhigay maadaamuu isaga yahay, taasna ma habboon tahay inaad ninka amba xidhaan amba aad toogataanoo? Way labadaas su-aalood baan ku weydiiyey.
Horta niyo Maxamedow, weli wixii aan kuu sheegayey aan ku lahaa wuxuun baad iska xoqanaysaan oo nabar aad danqanaya baad macnaha mar baad idinku soo kacaya baan kugu yidhi mogta. Xaqiiqada dhabta ah, anagu Soomaali baanu nahay, adna Soomaali baa tahay. Aniga Xamar hadday i diiddo, dee xaramkii laygama xidhin. Xamarna waxaan uga baahnaa shalay markaan dagaalamayey ilaa ma soconin, aday kula socotay, waad og tahay. Ninka la yidhaha Xasan, Xasanna weli waa sidiisii oo dee Xasan way ka muuqataa wuxuu shalay aaminsanaa buu maanta aaminsan yahay. Khaatuma anaa duulinayey, anaana la doontay, anaana tusayey dadka Soomaaliyeed inaanu maamul gooniya nahay, ninkaasina uu khasab ku tahay haddaanu Soomaali nahay inuu yeelo aragtidiisa isagu siday doonta ahaato. Annaga waajib baana saaraa, waajibkiina waanu geynay. Ma aha khasab inaanu nidhaahno khasab nagu aqoonso, laakiinse taariikhdaa qori doonta. Dad madaxweynihii Soomaaliyeed intay u tageen yidhi Soomaali baanu nahay, waad iman kartaa dhulkii, xor baadna tahay, maamul gooniyaanu nahay, waa inaad noo shaqaysaa. Hadduu isagu diiday waa caqligiisa oo yidhi idinma baahni. Waana taariikh qormaysaa. Horta ma ihi anigu nin ka cabsanaya Soomaaliya ku diiday, Puntland baa kaa carartay, marka kuwii aad isdisheen wax kuu dhaama maaha hoosgal. Waa caqligaasi lix jirku xitaa ma qaadan karo, Maxamedow. Nigo anigu dad waa isku filanay. Anigu haddaan Khaatuma ahayo, wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi, next 10 yearska soo socda aadhe wixii aanu ku dagaalami lahayn iyo wixii aanu qudan lahayn jeebkayay ku jirtaa. Cabsina kama qabo anigu aadhe in aan cidlo ku soo dhaco. Qofku markuu cabsanayo ama uu dareemayo dhaqaalo xumo iyo waa suurtagal dee inuu isdhiibo, laakiinse weli niyaddeeda annagu kuma soo dhicinin, noomana qoraa. Maxaan ku idhahdaaye, Somaliland baad ku noqonaysaa. Horta waa ruwaayadaha aad shidataan, ruwaayadahaasina dee cajira haddaad iska shidataan, dee ma odhan karno waa idinka daminaynaa, laakiinse cajiladiina iska dhegaysta. Annaga waa inaga go'an tahay taako aanu degno inaanu ama xoog ku soo celinno ama aanu nabadgelyo ku soo celinno, labadaasi way naga go'an tahay. Ceerigaabaad ka hadashay. Horta waxaanu ka wada hadlaynaa waa magaalo gudaheed Ceerigaabo, Sanaagoo dhan maaha. Sanaagna waxa weeye dadku way og yihiin.
Waxyaalaha miidiyahan laga sheeg sheegay iyo TikTokan qofku hadduu isku qurxinayo, dee TikTok dad dhul ma siiyo, quruxna uma keeno. Qof waliba wuu ka dhergsan yahay. Qofkaan aqoonina inuu soo bartaa fiican Sanaag. Annagu waxaan isku haynaa waxa weeye waa magaalada gudaheedii. Magaalada gudaheediina waa laba qaybood. Caawadaas aniga iska daaya, adigaagii haystay ee cashuurta ka qaadaya baa ka qaxay. Waana run. Waxyaalaha maaragtay dee dadka loogu sheekeeyo kuturkutaanka looma baahna. Labadeenaba waa ka tagnay, waa meelaynu wada deganayn, waanu ka dhaqaajinnay. Waa maanta waa xero military, everybody know that. Waana lagu sul fadhiyaa. Maata aan leeyahayna kuma jirto, midaad leedahayna kuma jirto. Waa goob dagaal weeye. Marka eeg, ha iska dhigin nin aniga Sanaag iga caydhsaday oo ka baxay. Adigoo indhahaagu shan ah baan 400 oo askari soo geliyey oo haddana aan ka baxaan oo nina ku dhimanin. Waa ku tusayey in waxaan u gallayna wax kale maaha, in magaaladu haawatay ahayd, wayna haawatay. No administration, no maamul. Marka eeg, ha iska dhigin nin aniga Ceerigaaba iga qabsaday. Adigaan Ceerigaaba kaa qabsaday oo maamulkii aad ka shaqaynaysay ee cashuurtaad ka qaadanaysay maanta uu aanu dollar ka dhex qaadi karin, xer military tahay, SSB iyo G36 shacabi ay saa ugu dhex wareegayaan. Realitiga iyo xaqiiqada dhabta ah inaynu isu sheegnaan wanaagsan. Qofku haddii aanu laqin waxa dhabta ah eedhe, iyada oo kasab ku tahay wuu laqayaa. Taasi waa taa su'aashaadii hore. Anugu cidna uma baahni, cidna kama baqayo. Maamulkaygu saas u taagnaanaya. Tan labaad aad leedahay garaadkii dagaalkeedin geliyey inaad dishaan. War hadduu yidhaahdo badda dhura, badda, Garaad Jaamac Garaad Cali radiallaahu canhu hadduu yidhaahdo badda dhura oo xitaa ay noo xun tahay, eedhe, hoostaanu ka xariiqnay in aanu samcan wadaacan mooye inaanan hadalkan ka soo jeedin. Ninkaasina waa ninkaa mayalka adag, strongka ah, cidina aanay magaranaysaayey mabda uu aaminsan yahay cidna loodin karin. Ma inaad isaga aad u tagtaan oo baridaan oo aad tidhaahdaan noo soo celi Dhulbahante, oo aad halkaa isaga u tagtaan oo yidhaahdo walaalihan waa ku noqonaynaa, wax walba way ogol yihiin, waa laga yaabaa. Caawadaa hadduu yidhaahdo gala Somaliland, annagoo amarkiisaan qaadanaynaa, laakiinse de kamaba suurtoobaysaba, waad og tahay. Marka ni ahow waxyaalo khiyaali ah yaynaan isku ware horta ii kaadi aan dhammeeyo kaadi.
Haye.
Yaynaan isku wareerinin sakaara ma cabta iyo ma cabto oo aynu ku soo xiiqnay Maxamedow qolkaagan 2 sannadood su'aalahan aadna weydiinaysay. Marka mahmadeeda hore aniga aan kugu daro, waxaan kugu idhi nin shimbara ka baqayaa hadhuur ma beerto. Lismana gaadhin weli Ceeri Gaabo. Nin walibana wuu og yahay Ceeri Gaabo wuxuu ku leeyahay. Anigu cidna dhul kama qaadayo, cidna anigu khasab uguma duulayo, meel aanan lahaynna ku dhiman maayo anigu. Waxa iga
Laakiin de Guuleed, su'aalo badan baa ku hor yaallo duruufo
May, anigu su'aal walba oo aad keentaan waan idinka jawaabayaa.
Waay.
Kowdhe.
Su'aal baan ku weydiinaya, Guuleeda.
Laakiinse oo aan Caadifada ku jirin oo aanay ku jirin iska celinin.
Maya, caadifada ma jirto Guuleedo, caadifada ma jirto.
Aan cayna ku jirin baan idin weydiiyay, anigu waan idinka jawaabaya.
Weydii badan Iga yar hore waaye faniye, su'aalo badan baa de hor yaallo oo duruufo siyaasadeed oo la dafri karayn yaa jiray. Wad weydii faniye.
Ardoy.
Adaan kuu daayey.
Ardo.
Kuu daayey.
Oo mur bay ku jirtaa walba.
Waaye, haddaba muud bay gashee.
Kow.
Gelin maan.
Daqiiqo ka horeeya oo
Haye, sii daa, haye, sii daa.
Maxamed ayaa geliyay muudka.
Hal daqiiqo ka horeeya.
Ha.
10 daqiiqo ka horeeya.
Gabadha annagii baa gabadha u daynay.
U kaadi.
Gabadha
Waan baxayaa, waan baxayaa, waan weye.
Waa balukaadi gabadha.
Su'aal baan weydiinaya. Anigu hadal ma hadalka ma qaadanaya, su'aal baan inanka weydiinaya.
Si weydii, weydii, ku soco.
Guuleeda, horta waan ku salaamay marka ugu horeysa. Mar labaadkana waxaan ku weydiiyey garaadka garaad gala dagaalku goormuu odhanayaa gala Ceerigaaba gala? Su-aashaasaan ku weydiiyey, iga jawaab.
What a good question. Maalinta uu yidhaahdo Ceerigaaba gala, aadhe, waa maalinta aad maqashidin meeshaas dagaal ka dhacay. Marka weli amarkii nama siinin.
Okay.
Waa weli commanderku weli nama amrin. Waa laakiinse isagaan ka warsugaynaa goortu yidhahda gala.